Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxyaabaha Ilaahay ku galladaystay waxaa ka mid ahaa in Alla uu siiyey kelimado iyo erayo urursan, laakiin xambaarsan macaani aada u fara badan iyo masaa'il tiro badan. Waxyaabaha Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku karaameeyey ayay ka mid ahayd. Sidaa darteed axaadiista nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam inta badan erayadoodu way kooban yihiin, laakiin macaaniday xambaarsan yihiin aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Erayadaa kooban ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlay waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Tirmidi jaamiciisa uu ku wariyey, Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu iyo Abu Dar ay warinayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ittaqi illaaha xaydumaa kunta wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Waa saddex faqradood ama saddex qaybood weeyaan. Saddexdaa jumlo waxay kulansadeen wax alla wixii qofku badbaadadiisa ay ku jirtay. Waxay kulansadeen dhaqankaagoo dhan, waxaad Ilaahay kula dhaqmi lahayd, waxaad naftaada kula dhaqmi lahayd, waxaad khalqiga Ilaahay iyo uunka Allah subxaanahu wa tacala aad kula dhaqmi lahayd. Waa saddex jumlo ama saddex faqradood oo kulansaday wax alla wixii adiga ku hagaajin lahaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaa jumlo oo keliya ku cabbiray. Tan ugu horraysaa waxay tahay habdhaqanka iyo mucaamalada aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula dhaqmayso. Waxa ugu weyn ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula mucaamishaa waa cabsidiisa iyo inaad ka dhowrsato waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa reebay, kuna dhowrsato waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa doonay. Markaabaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu leeyahay: Ilaahay ka cabso meel waliba ood ahaataba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baq. Haddaad keli tahay, haddaadan keli ahayn, haddaad mugdi joogto iyo haddaad meel iftiin la joogto, haddaad safar tahay iyo haddaad negi tahay, had iyo jeerba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Taqwada Ilaahay culummada qaar markay macnaynayeen waxay ku macneeyeen waxay ka timid wiqaayo oo gaashaanka ah. Yacnii marka Ilaahay ka baq marka lagu yidhaahdo ittaqi illaah, waxay noqonaysaa in lagu yidhi war Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa gaashaan ka samayso, oo waxaad yeelataa gaashaan kaa xigsada ood isaga celiso Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu kuu caroodo, alla inuu ku cadaabo. Waxaad ka samaysataa gaashaan. Muxuu yahay marka gaashaanka? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faray ood la timaaddo iyo inaad ka tagto wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa reebay. Maxaa yeelay haddii adigu wixii Ilaahay uu kaa doonay aadan la iman, waxaad la kulmaysaa ama mudanaysaa caro Ilaahay iyo cadaab Rabbi jalla wacalaa. Sidaasoo kale wixii Ilaahay uu kaa reebay iyo xuduuddii Alla uu kuu dhigay haddaad tillaabto ood ka gudubto, ayadana waxaad mudanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iyo cadaabkiisa. Markaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu dardaarmayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu mar walba, xilli walba iyo wakhti walba iyo goob walba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqo, iyo hadduu keli yahay iyo hadduunan keli ahayn intaba. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa la isfaro oo laysu dardaarmaa, Ilaahay dardaarankiisii weeyaan ummadahoo idil uu dardaarmay ilaa yowmi iddiin.
Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah, baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahy. Waa dardaaran Rabbi caza wajal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asagana sidaasoo kale ayuu dardaarmay, afraadda iyo shakhsiyaadka wuu u dardaarmay. Si guudna nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka waa uga dardaarmayey cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa adilada nebiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabada uu wacdiyey, waana aad u xeel dheer, qalbigooda taabatay, aad saamayn ugu yeelatay, waxay is yidhaahdeen dardaarankani waaba sagootin khudbadan iyo wacdiga nebiga calayhi salatu wasalaam uu idin wacdinayo. Waxaa dhici karta markan kadibba inaadna nebiga sal lla lay slam waxba aadnan ka maqal. Isla markiiba waxay ka codsadeen nebiga sal lla lay slam, dardaaran ba weydiisteen, kaannaha mawcidatu muwaddicin faawsina. Markaabaa nebigu sal lla lay slam wuxuu dardaarmay dhowr arrimood. Wuxuu ka bilaabay xadiidkan aan u soo qaadanay, uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidii ayaan idiin dardaarmayaa buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku waa inuu muhiimad gaara siiyaa Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Qaybta labaad ee xadiidka waxaa nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay qofka si walbuu u dadaalo oo khayrka iyo daacaadka ugu dadaalo, wanaagga u badsado, xumida isaga ilaaliyo, laabudda inuu gaabin la imaanayo ama xumi iyo waxaan wanaagsanayn ay ka soo fulayaan ama laga fiican yahay. Waa qasab. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa bani aadamku inuu yahay gaf badane. Haddaad aadami tahay waa qasab inaad qaldamayso, in gaf kaa soo fulaya waa lagama maarmaan. Markaabaa nebigu sal alla alay waslam wuxuuna tusinayaa, ma quusanaynaa mise xumaanta naga soo fushay daaway leedahay? Nebigu sal alla alay slam wuxuu ku leeyahay xadiidkan, waxaad daba dhigtaa xumida wanaag raaci oo wanaag ka daba mari xumida. Maxaa dhacaya? Wanaagga aad xumidii iyo dembigii aad daba dhigtay, xumidii buu tirtirayaa buu lehay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirtana acmaal fara badan oo dembiyada tirtirta, nusuustuna ay noo caddaysay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yidhahdaa, rasuulka Ilaahayow, haween iga xaaraan ah ayaan waxaan uga dhacay dhunkasho. Marka wuxuu doonayaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fuliyo ama uu ku xukumo inuu u hoggaansamo. Dembigii buu ka shallaysan yahay, asagii baa la weynaaday, daawadii buu rabaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u sheegay. Rasuulka sal ly slam wuu ka aamusay ilaa ay uga soo degtay qowlu llahi jala wacalaa, waaqim asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Aayaddaa markii nebiga sal ly slam ay ku soo degtay, oo markaa macnaheedu uu yahay salaada og maalinka labadiisa cirif iyo saacadaha hamiinkii ka mida. Culimmadu waxay yidhahdeen marka awqaaddii salaad oo dhan ayaa ku kulansan, subaxii iyo duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii iyo cishihii intuba way ku xusan yihiin, shantii salaadoodba way ku sheegan tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay salaadaha og oo waxaad ilaalisaa salaadihii, maxaa yeelay xasanaadku oo salaaduhu ay ugu horreeyaan waxay baabi'iyaan ama ay tirtiraan sayi'aadka. Marka ninkii aad buu u farxo, wuxuu yidhi, rasuul allow, aniga keliya miya arrintan iska leh oo salaadda aan dukadaa yacni xumaantii iyo sayi'aadii ay iga tirtiraysa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, bal lijamiici ummatii kullihim, waa ummaddaydoo dhan. Waxaa ka mida jumcaha, waxaa ka mida soonka, waxaa ka mida masjidka tegiddiisa, waxaa ka mida waysaqaadka. Waxyaabahaasoo dhan waa maaxiyaat dunuub, dembiyaasha waxyaabaha nadiifiya oo qofka ka tirtira weeyaan. Waxaase ugu weyn, xasanada ugu weyn ee dunuubta tirtirtaa, Waa towbada Ilaahay inaad u laabato oo dembiga aad ka toobad keento, mahma cadum, si walba uu weynin badan yahay, wax walba uu ka wen yahay, khatartiisu in walbay gaarsiisan tahay, haddaad Rabbi caza wajalla aad xaggii u laabato, Rabbi waa mid naxariis badan, toobad aqbal badan, muxsinaho jawaad ah, waasicun kariim ah. Lagama yaabo inaad agtiisa ku qaddo adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmahaaga u taagtay, xumaantaadiina ka laabtay, ka qoomameeyey, ka shallaayey, Rabbi xaggiina uga soo noqday, Ilaahay waa kuu dhaafaya. Fiiri aayaddan Qur'aanka ah: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waa qofkii xumida galay, naftiisa ku israaf falay, dembiyo dabaashay, ayaa Ilaahay u naadinaya, u dhawaaqaya. Waxaad ku tidhaahdaa: Nebi Allow, addoommadayda, Alle wuxuu idin leeyahay addoommadaydiiyow, inaad addoon Ilaahay tahay Alle kugu yeeraya, wa anta musrif, adigoo xadgudbay, xumaan falay, Ilaahay caasiyey, ayaa Ilahay wuxuu leey yaa cibaadii. Sidaabaa Alla idin leeyahay, yaa cibaadii. Markaabaa la yidhi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Haddana naxariista Ilahay ha ka quusanina, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta aad gasheen laydin dhaafi maayo, Alla idin saamixi maayo, sidaa ha isdhihin. Laa taqnatuu min raxmat illah, maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyadoo idil ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafa. Marka xasano waxaa ugu wanaagsan qofku in dunuubtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacala uga toobad keeno. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, waa ballanqaad sharcigu noo ballanqaaday. Tan ugu dambaysaa waxay tahay mucaamalada aad dadka kula mucaamaloonaysa. Nebigu sal ly slam wuxuu ley wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Waxaad dadka kula mucaamalootaa akhlaaq wanaagsan, akhlaaq hagaagsan. Waa sida adigu aad jeceshahay dadku inay kugula mucaamaloodaan, waxa adigu aad jeceshahay inay dadku kula yimaadaan oo ay kugula dhaqmaan, dadka adiguna waa inaad kula dhaqantaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, yacni qofkii man axabba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhila aljanna, wayudkhala aljanna, qofkii jecel in naarta laga fogeeyo, jannana la geliyo, geeridiisu ha u timaado, wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, asagoo Ilaahaya maalinka aakhira rumaysan, walya'ti ila annaas aladii yuxibu an yu'ta ilayh, dadkana hawla yimaado wuxuu asagu jecel yahay in loola yimaado. Habka adigu ma jeclid in lagu been sheego, ma jeclid in lagu khiyaano, ma jeclid in lagu dhibo, adiguna sidaasoo kale dadka dhibka ka daa, ha khiyaanayn, been ha u sheegin. Inta adigu aad jeceshahay in lagula dhaqmo, dadkana kula dhaqan. Waa haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa aad jeceshahay, naartana aad ka cararayso. Waxaa kaloo nebigu sal ly slam uu leeyahay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi waalmuhaajiru man hajara ma naha Allahu canhu. Muslimka saxda ah waa qofka dadka gacantiisa iyo carabkiisa ay ka nabad galaan, kaasaa muslim dhaba ah oo xaqiiqo ah. Marka nebigu sal lla alay slam xadiidkaa wuxuu ku tilmaamay akhlaaqda iyo mucaamalada iyo habdhaqanka dadka qofka uu kula dhaqmaayo inuu wanaajiyo oo akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Akhlaaqda wanaagsanna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee jannada lagu galo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la su'aalay waxa ugu badan ee dadka jannada geeya, wuxuu tilmaamay inay ka mid yihiin Ilaahay cabsidiisa iyo akhlaaqda wanaagsan. Maalinka qiyaamaha een ugu baahi badannahay acmaal, miisaanka qiyaamaha waxyaabaha aad u cusleeya waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Xadiidka markaa walaalayaal waa xadiid cadiim ah. Haddii la doono in la sharxo, waxaa laga yaabaa faqro walboo ka mid ah inay u baahan tahay khutab iyo khudbooyin badan ee aan lagu koobi karin qayb walboo xadiidka ka mid a hal khudbo iyo laba khudbo iyo midna. Waxay tusinaysaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay ku karaameeyey erayada urursan, macaanida faraha badanna xambaarsan. Waa mucaamaladii adigu Ilaahay aad kula dhaqmi laheed, naftaada haddaad taqsiir iyo gaabin aad samayda aad kula dhaqmi laheed. Waa mucaamaladii yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa Iyo dadka waxaad kula mucaamaloon laheyd baa nebigu sal lay slam uu sheegay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma rabbana aatina fi اdunya xasana وفي الآخرة xasana waqina cadaab الnar. Waaqim الصلاة.